Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo hadahan oo kale si toos ah aad uga daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aanu kusoo casumno haldoorka ummadda, waxaana ku eegnaa hadba qodobkii aanu isleenahay daawadayaashiina ayuu xiise gelinaya ama wacyigelin ayuu u noqonaya ama wax ayay ka faa'iidayaan. Waxaana caawa barnaamijka igala qeyb qaadanaya Dr. Abshir Cabdallah Mansuur oo ah khabiir dhanka caafimaadka kana howlgala isbitaalka Hammersmith Hospital, islamarkaana waxa uu xubin ka yahay kana shaqeeya waaxda caafimaadka NHS-ka ee wadankan Ingiriiska. Wuxuu sidoo kale ka howlgalaa Faranja Clinic oo xarun caafimaad, waxaana dhakhaatiir badan halkaasi ka howlgalaa, waxaana ka aflaxay dad badan oo caafimaadka doonayay. Sidoo kale waxa uu horey uga soo shaqeeyey isbitaalka Royal Marsden Hospital oo ku yaala magaalada London iyo isbitaallo kale. Ee Dr. Abshir Cabdalla Mansuur, kusoo dhawaa barnaamijka Xog Waran.
Aada iyo aad ayaan u dhawaahay, Cabdifataax, habka wanaagsan iyo sharafta aada ii soo dhaweysay.
Doctore, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan caawa barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa su-aalo badan oo daawadayaasha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo magaalada London iyo UK ka guuxaya. Dhowaan waxaa lasoo saaray vaccine ama tallaalka coronavirus. Dad badan ayaa waxay ka aaminsan yihiin tallaalkan muxuu yahay, muxuuse saameyn karaa, iyadoo aanu la soconno baraha bulshada in la isdhaafsanayay in tallaalka coronavirus uu yahay mid saameyn ku yeelan doono nolosha aadamiga oo dhan, iyadoo dad cadaan ah iyo dad ajnabi ah iyo luuqad walbana lagu turjumay baraha bulshada lagu wadaagayay. Ayaa waxaa lasoo tabinaya ama dadkaas oo ay isdhaafsanayeen in tallaalkan uu yahay jiib la gelinayo jirka bini-aadanka, islamarkaana daato walba ama haddii aada seexato, haddii aada soo jeedo la ogaanayo. Haddaba si aanu daawadayaal wax badan uga ogaano, waxaanu kusoo casuubnay barnaamijka Xog Waran Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctore, mar labaad kusoo dhawaaw. Bal marka hore waxaad guud ahaan warbixin inaga siisaa, sidaan la soconno muddo bil ah wadanka Britain waxa uu ku jiray xayiraadii la saaray ee muddo bil ahayd ee coronavirus looga gol lahaa in la xakameeyo. Bal marka hore waxaad naga siisaa dhammaan tafaasiil guud coronavirus.
Viruskan waxa uu yahay, sida aad la socotaan, coronavirus wuxuuna haystaa ilaa iyo sanad muddo ah. Coronavirus waa virus kasoo bilowday Wuhan, China ayuu kasoo biloobay. Virus waa nooc ka mid ah waxyaabaha keena dhibaatooyinka sida hargabka oo kale, sida aidiska oo kale. Virus ayay ka wada samaysan yihiin, kaasoo marka uu jirka qofka bini aadanka soo gaaro dhibaato aada halis ah soo gaarsiinaya. Meesha ay virusyada kale ay tartiib ay wax u keenaan aysan deg deg ahayn, viruskan oo coronavirus ay ku magacaabaan oo laga helay Wuhan, China, waxaa la arkay in si deg deg ah qofka uu dhibaato fara badan u gaarsiinayo jirka. Caadi ahaan waxaa lagu qaadaa transmissionkiisa uu leeyahay candhufta qofka kasoo baxda marka qofka oo hadlaya, oo asagoo ka geli karo meel walba oo qoyaan ah sida sanka ama indhaha ama maxaan ku dhaha markuu neefsashada ayay aada ugu badan tahay laga qaadaa. Markii la qaado waxaa la arkay period oo incubation ay dhahaan, inta uu qofka calaamad la soo bixi karo waxay tahay maalinta koowaad ilaa iyo 14 maalmood ayuu kusoo bixi karaa. That's why qofka loo dhahaa 14 beri meelaha ka bixin haddii calaamad ay isku aragtid loo dhahaya. Marka wuxuuna aada u saameeyaa qeybta sambabada ayuu aada u saameeyaa, neefta ayuu aada u saameynaya. Marka qofkii waxaa dhacaysa, dadka way kala duwan yihiin, difaaca jirka bini aadanka wuu kala duwan yahay. Sina qof wuxuu u saameynayaa sidii hargab caadi khafiifa oo madax xanuun, wuxuu leeyahay qandho zaa'id ah iyo maxaan ku dhahaa si khafiif qof dadka qaarkood oo immune systemkooda ama difaacooda uu fiican yahay ayay uga gudbayaan 14-kaas maalmood uga dhamaanaya. Laakiin dad waxaa jiro, dadka waaweyn, da-da weyn iyo dadka qaba cudurro kale sida sokorta, diabetes, cancer ay qabaan, hadduu ku dhaco waxaa dhici karta in cudurka aada uu u saameeyo ilaa iyo heer dhimasho uu gaarsiiyo. Sida telefishinada iyo meel walba laga arkay, neeftii ayaa qofkii ka xirmayso, sambabadii ayaa biyo galayo, dhibaatooyin aada u tiro badan ayuu keenaya. Wuxuu adduunka oo dhan ayuu ku faafay, meel uusan gaarin ma laha. Aada ayaana loogu dhintay. Maxaan ku dhahaa, Marka calaamadaha oo markuu qofka uu ku dhaco oo lagu arkayo, waxyaabaha aada ugu badan oo la sheega ayaa waxay yihiin in qofka qandho tiro badan, temperature oo high ah, uu isku arki karo, qunfac inuu isku arki karo, korjajab inuu isku arki karo, sidii calaamadihii hargabka oo kale ayuu macnaha uu u dhigmaa.
Waayahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, waa mahadsan tahay doctore. Waxaa jiro in xanuunkan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo guud ahaan UK, inaysanba aaminsanayn oo ay u haystaan hergab, islamarkaana isku tagii ay aada u badinayaan, islamarkaana aysan ku baraarugsanaynba COVID-19 saameynta uu leeyahay.
Waa runta.
Bal dadkaasi sidee looga dhadhacsin karaa?
Waxa way adag tahay runta. Sida maxaa su-aashan aad ka dhawaaqisay waa su-aal aada muhiim u ah, laakiin aragtida aan arkayno dhimashada oo adduunka ka socoto waxay ku cadaynaysaa isbitaalada dhakhaatiirtii ayaa dhimanaysa, naarsigii ka shaqaynaya ayaa dhimanaya, dadkii meesha ka shaqaynayay ayaa dhimashadii ay ku jirtaa. Taas marka waxay ku cadaynaysaa waqti waxaa jira dhimashada ay aada u badneyd, hadda haddana mar labaad ay soo kacday, second wave hadda la marayo. Taas waxay ku cadaynaysaa in uu viruskan dadka dhammaynayo oo dilayo. Dad badan oo Soomaali ah ayaan aaminsaneen, waxaan ma jira dhahayo, laakiin waxa caddaynayo waxa dadkan dilay maxay yihiin, qofka hadduu isweydiiyo oo dadkan loo wado oo maxaan ku dhaha aada u tiro badan oo lasii duugayo oo maxaan ku dhahaa isbitaallada ku dhammaanayaan, nooc kastoo bini aadanna ay ugu badan yihiin. Iftitaax, waxaa kaloo jirto dadka madowga ah iyo dadka oo ii sheeg maxaa Asianka ah, dadka minority-ga ah aadaba u dhameeyaaba. Saas darteed Soomaali tiro badan ayaa London laftirkeeda ku dhimatay, haddii aad si fiican u baartid ogaatid.
Waa mahadsan tahay doctore. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in isbitaalada London iyo UK haddii coronavirus uu kugu dhaco si fudud lagu dilayo. Adigu waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada ku yaala magaalada London. Waxaad sidoo kale tahay dhakhtar ka howlgala French Clinic Hospital, French Clinic oo ku yaala magaalada London. Maxay tahay dadkaasi aragtida ay qabaan?
Dhakhaatiirta aragtida ay qabaana?
Shacabka Soomaaliyeed ee aaminsan in isbitaalada UK Dadka ay dilaan.
ay dadka dilaan. Okay, arrinkaas arrin oo jira ma aha, sababtoo ah anigii ku dhex jirno ayaan arkaynaa, maxaan ku dhahaa, maalin walba dadka oo aada u jilicsan oo maxaan ku dhahaa cudurro kala qaba, oo sida haddaan sheegnay sokorta, dhiigkarka, cudurro kale, ama dadka da-dooda aada u weyn tahay, difaacooda aan lahayn ayaa hortaada ku dhimanayo. Oo adigana waxaa lagaga baahan yahay inaad xiratid qalab aada muhiim u ah, inaad xiratid oo maaskara aad qaadatid, adiga dhan waxaa protection ayaa lagu gelinayaa si aysan kuu soo darin. Ayadoo ay taas jirta ayaa dhakhaatiir carab ah, dhakhaatiir Soomaali ah ay ku dhinteen isbitaalka dhexdiisa. Laakiin isbitaalka ma aha waxa wax dilaya, ee faafidda cudurka oo faafaya dadka gaaraya ayaa dadka dilaya oo dadka dhibaatooyinka u keenaya. Isbitaalka kuma dilayo. Isbitaalka waxaa loo sameeyey in qofka bini aadamka lagu badbaadiyo.
Waa mahadsan tahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waxaad ka mid tahay saraakiisha ama dhakhaatiirta caafimaadka ee isbitaalada ku yaala magaalada London. Daraasaad ma la sameeyey sababta ay ugu badan yihiin dadka soo galootiga dhimashada coronavirus?
Ha, waxaa aada loo baaray beryihii ugu horeysay oo la fahmi waayey sababta ugu badan yahay, maxaan ku dhahaa, dadka oo isheeg sida Asianka, Africanka. Xataa waxaa loo bixiyey viruskii oo racistaha ahaa ayaa loo bixiyey. Waxaa la ogaaday si fiican markii loo baaray, hadda journalka newska lagu soo qoray, vitamin D-ga oo bini aadanka immune systemkiisa ayuu kor u qaadaa, difaac weyn ayuu sameeyaa. Taas awal laguma xisaabtamaynin. Waxaa sidaa vitamin D marka Chicago iyo America research fara badan ayay sameeyeen, waxayna sheegeen in haddii vitamin D oo xoogan la isticmaali lahaa, dadka u dhintay viruska in half la badbaadin lahaa ayay sheegeen. Midda kale, dadka oo maxaan ku dhahaa soogalootiga ama dadka ajanabiga ah, sida aa u taqaanid, guryaha waxay ku nool yihiin hooyadii, hooyadeeda, family aada u tiro badan ayay ku nool yihiin. Dadka kale Europeanta ah waa taqaanaa, hooyo iyo aabe, hal cunug ayaa ku nool, maybe dadka waaweyn keligooda guriga ku nool yihiin. Maadaama sin ay yihiin, isuma faafinayaan si dhaqsi ah. Laakiin dadkan oo crowded ah, hal qof banaanka hadduu kasoo qaado, dadkii guriga joogay macal ayeeyo waxay ku jiraan, caruur fara badanna Soomaalida oo kale way leeyihiin, way isu wada gudbinayaan. Taas waxay keenaysaa marka qofkii markaas oo u jilicsan inuu meesha uu ku dhinto, dadka waaweyn oo kale especially inay ay dhintaan. Taas ayaa aad aad xoogga loo saaraya.
Doctor, waa mahadsan tahay sharaxaada badan. Vitamin D-ga waxaad ka hadashay vitamin D-ga Chicago daraasaadkii ay sameysay in uu bini aadanka wax weyn u tarayo. Haddii aan dib ugu soo noqono vitamin D-ga, bini aadanka faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay?
Ha, vitamin D-ga waa very important. Annaga waxaan ka nimid wadan qorax leh, wadankeena waa wadan qorax leh. Marka vitamin D-ga wuxuu ku jiraa maqaarka, wuxuu u baahan yahay qorax inay ku dhacdo. Markii ay qoraxdu ku dhacdo, maqaarka wuu dhalaalayaa, wuxuu ku dhex shubmayaa dhiigga, wuu badanayaa. Wuxuu aad u caawiyaa immune system, difaaca jirka bini aadamka u caawiyaa. Wuxuu ka qayb qaataa synthesis, saaritaanka dheecaanada hormoneska la dhaho, sida insulinta, waa taqaanaa, oo sokorta oo dadka ka yaraato wuu caawinayaa, testosterone, hormoonada haweenka oo dhan, caadada oo isbedeshay, waxyaabahaas qaar oo dhan wuu ka hortegaya. Dhacitaanka ama daadashada timaha wuu ka hortegaya. Vitamin D kooga waxaa loo haysta keliya inuu lafaha keliya oo macnaha dhiso, lafaha uu ka qayb qaato. Number one, shaqadiisa koowaad waa taas, oo lafaha ayuu aad macnaha calciumta jirka soo galayso ayuu oo macnaha regulareeyaa, oo lafaha ayuu macnaha muhiim uu u yahay. Taas haddana waxay kusii cadeynaysaa dadka halka imaaday oo markay da ay noqdaan lafaha aad ay u burburaan, way jilcaan, kabitaan, waxay ka jabeenaa maqlaysaa hip ama maxaan ku dhaha sinta ama jilibkii aa halaabay, arthritis-kii aa batay. Haweenka haddii aad aada u fiirsatid, arthritis waxa la dhahayaa ku batay, rheumatoid arthritis, waxaan oo dhan ayaa zaa'id noqday. Maxaa intaas waxaan oo dhan dhibaatooyinkan keenay? Waxaa keenay vitamin D-gii oo ka yaraada. For example, qofkii inta markuu joogo, hadduu holiday u tago wadankii uu tago oo xoogaa qorax soo qaato 3 bilood, 4 bilood, waxaad arkaysaa qofkii oo xataa depression ayaa heer depression inuu ku dhici karo ayaa la keenay. Waxaa oo kaloo la ogaaday inuu ka qayb qaato fertility, dhalmada. Markuu low noqdo, dhalmada xataa way ka yaraanaysaa, dhibaatooyin fara badan oo marka lama soo koobi karo faa'iidada uu leeyahay, lama soo koobi karo.
Waayahay.
Only Chicago kale ma aha, laakiin America dhowr meel ayaa baaris laga sameeyay vitamin D gaas oo wax weyn ka qabtaa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waan kaaga mahad celinaynaa, barnaamijka Xog Waran ee waqtiga aana siisay, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waxaad ka mid tahay saraakiisha dhakhaatiirta isbitaalada UK gaar ahaan magaalada London ka howlgala. Hammersmith Hospital ayaad ka shaqeysaa, French Clinic ayaad si private ah uga shaqeysaa. Dhowaan waxaan la soconnaa in maaragtay guud ahaan waddanka UK muddo bil ah la geliyey xayiraad, taa oo looga gol lahay in la xakameeyo coronaviruska.
Faafid.
Faa'iido intee la-eg ayuu u leeyahay nooluhu in xayiraad noocaas oo kale la geliyo?
Inkastoo UK, haddii aad xasuusatid, markii March la marayay ay daaheen gelitaanka la gelinayo lockdownka ama xiritaanka ama kala celinta dadka laga daahay, taasna ay kaliftay in dad badan ay dhintaan. Faa'iidada ay leedahay lockdownka ama xiritaanka oo dadka la kala xirayo oo meelaha la xirayo, waxay faa'iido weyn leedahay isu gudbinta oo cudurka, maadaama uu neefta uu raacayo ayaa dadkii haddaa kala ilaalisid.
Gudbitaankii iyo dhimashadii ayaa ku yaraanayso. Marka waxaa ku imaanaya control, inaad controlshid dadka kaa dhimanayo ay yaraadaan ayaa aada macnaha ay muhiim ay u tahay. Controlkii ayaa gacantaada soo galayo. Haddana taasoo ayadana adiga haddana mas'uuliyad fara badan ay ku korayso dadkii, haddana ilan waxa ay cunaan u baahan yihiin, hooshooda iyo waxyaabahooda u baahan, taasna inaa u saxdid waayo. Marka controlkan ama lockdownkan ama xiritaankan faa'iidadu waxay tahay in la joojiyo in uusan faafin cudurka, dad badanna uusan ka dilin.
Laakiin gobolla iyo tusaale ahaan London, magaalada London oo kaleeto waxaa lagu soo rogay, waxaa muddo bil ah ayay ku jirtay. Maalintii shalay Arbacada ahayd ay xayiraada ka baxday labadii bisha ku aadanayd. Laakiin xayiraado kale ayaa la geliyey. Maxay ay kala yihiin xayiraadaha kale?
Ha.
Tier one-ka, tier two-ga, tier three.
Waxaa jiro oo la sameeyey habka oo uu u faafayo iyo meelahu ku badan yahay ayaa waxaa laga dhigay middle, high iyo very high aa laga dhigay. Meelaha oo very high ah oo aad u faafayo dadka si fiican ayaa stricted looga dhigay in macnaha meesha baabyada, meelaha laisugu imaan karo, jidimooyinka, waxyaabahaas oo dhan inaysan tegin. Meesha qamriga lagu cabo iyo stadiumyaasha iyo dukaamada qaar ka mid ah in la furo, laakiin waqti mucayiman la xiro. London oo kale hadda xoogaa waa loo fududeeyey. Meelo badan macnaha waa la tegi karaa, dukaamo badana loo furay. Kaas still weli safaa la galaya, distance loo baahan yahay, maskaradii la xiranayay, wixii oo dhan macnaha hawshii weli way socotaa. Kaas still waxay ay sheegaysaa in cudurkii weli wareegayo, laakiin xayiraada si dhaqaalaha oo wadanka adduunkana dhulkana ay u gelin, dadkiina u noolaadaan. Midda kale, dadkii marka aad cariiri geliso, wado guryaha ku haysid, waxa aa imaanaya welwel tiro badan, energyadii, anxiety, depression, psychological problem ayaa imaaday iyo tiredness. Marka taas si dadkii aadan cariirina ugu abuurin, dhaqaalihii wadankana aadan dhulka u gelin ayaa taas loo sameeyey, habkaasaa loo fududeeyay. Laakiin meesha ay high la geliyey waa meelaha sida the Liverpool iyo aan u malaynaya Manchester iyo meelo uu aada ugu badan yahay ayaa habkaas oo ay dowladda ay u sameysay, u sharciyeysay si oo loo ilaaliyo, weli loo ilaaliyo, ilan wixii weli ma dhamaan, weli way socdaan.
Waa mahadsan tahay. Lockdownka halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sharaxaad guudna waana siisay, waan kaaga mahadcelinaynaa, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctore, waxaa jiro in maalintii shalay ahayd, Arbacadii labadii bishii ku beegnayd, ee lasoo saaray tallaalka coronavirus. Dad badan ayaa tallaalkaas ama vaccinekaas walwal badan ka qabo. Horey waxaa baraha bulshada loola waday, la isku weydaarsanayay in tallaalkan saameyn badan uu leeyahay. Bal marka hore waxaad sharaxaad na siisaa tallaalkan waxa uu
Muxuu yahay, Cabdifataax? Maxaa la yidhahdaa horta tallaal muxuu yahay? Tallaal wuxuu yahay jermiska cudurka keena ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa lagugu tallaalayaa, ama asagoo la soo dilay, ama qeyb asaga ka tirsan oo la soo qaaday, ama asaga laftirkiisa oo maxaan la dhahaa la suuxiyey oo kale oo completely aan la dilin ayaa jirkaaga la gelinaya korkaaga. Marka jirkaaga wuxuu soo saarayaa antibody, wax la dhaho difaac. Difaacaasiti weerar soo qaadaya, wuxuu ku badinayaa difaacaaga, wax la dhaho antibody ayuu ku badinaya, wuu kaa celinayaa. Habkaas ayaa lixda dilaa ee ciyaalka lagu tallaalo aad taqaanid, sida hadda tibishada oo kale dadka sida loogu tallaalo waa bacteriyadii ayaa attenuate laga dhigay oo lagu tallaalayo. Adiga waa soo saaraysaa. Hadhow haddii bacteria jirkaaga soo gasho, si kasta kuu soo gasho, wax kaama qaadayso ee jirkaaga iska celinaya. Marka waa tababar la tababarayo jirka bini aadanka ah inuu iska celiyo jermiskaas, kaasoo noqon karo virus, bacteria, nooc walba uu noqon karo. Kan marka maxaa la dhahaa viruskan, maxaa la dhahaa oo coronavirus waa RNA dhahaan ayuu ka samaysan yahay, waa single waxa ah. Marka RNA da waxay ribonucleic acid oo ayaa laga wadaa. Waxay khatar ku tahay marka ay unuga dhex gasho, way ayada duplication ay sameynaya, proteinkii waxyaaba ay sameynaysaa. Laakiin waxay sameeyeen shirkadan oo Pfizer, waxay sameeyeen DNA, RNA dii ayay change ku sameeyeen, oo haddii RNA da jirka soo gadasho ma badanayso, waa la soo change gareeyey. So markii hadhow qofka lagu talaalo, wuxuu soo saarayaa antibody Counter oo kasoo horjeedo coronavirus kasoo horjeedo ayuu soo saaraya. Marka haddii coronavirus hawo ahaan ama dhinac ahaan uu kaasoo galo, hadhow jirkaaga uu iska celinaya. Habkaas ayuu u jiraa kan ay soo saartay shirkadan Pfizer la dhahay oo Maraykanka iska leh, Jarmalkana la shaqayso.
Waayahay, ma jiraan noocyo kaleeto? Ilaan wadamo qaarkood ayaa waxay sheegeen inay soo saarayaan.
Ha, Britishka ayaa wuxuu soo saarayaa mid kale ayuu soo saarayaa. Kan hadda mar dhow ayuu bilaaban doonaa oo viruskan oo maxaan ku dhahaa vaccinationkan ama tallaalkan mar dhow wiiga soo socduuba bilaabanaya haddii Ilaahay yiraahdo. Well, waxaa lasoo gaday oo ay keensadeen 10 milyan oo kale oo unit ayay keensadeen, ay ku tallaali doonaan 5,000 oo qof. Waxaa loo baahan yahay laba dosage qofka in la siiyo, laba jeer macnaha in la siiyo ayuu qofka la siinaya. Oxford University-ga ayada laftirkeeda waxay soo saareysaa, ay soo wadaa sanadka soo socda maxaa la dhahaa tallaal kale ayay soo wadaa oo maxaan ku dhahaa kan halka dhibka uu leeyahay tallaalkan oo ay Pfizer soo saartay, waxaa loo baahan yahay temperature oo -80 degree ah hoos ah aa loo baahan yahay. Kan marka dhibaatada imaan doonta waxa waaye qaybiskiisa ayaa imaan doona. Midda kale, tan oo la dhahayo chip ama waxbaa ku jira la dhahayo.
Chipka waa u imaanayna. Horta hore sharaxaad guud naga sii bal dadka tallaalkii aad ayaa loogu wareersan yahay, lama oga vaccineka waxa uu yahay, walwal badan ayay qabaan.
Okay, marka tallaalka wuxuu ka samaysan yahay jeermiska oo coronavirus keenay RNA da oo la modificareeyey ama attenuate laga dhigay ama la dilayba iska dheh, oo haddii jirka lasoo geliyo uusan badanaynin, laakiin jirka uu soo saarayo antibody iska difaacayo. Laba jeer ayaana lagu tallaalayaa oo hal dose lagu siinaa, waa loo sugayaa muddo, haddana mid kale lagu tallaalaa. Difaacaas wuxuu kaa celinayaa in uu kugu dhaco coronavirus.
Intee leeg ayuu marka inta noloshaada ka dhiman mayuu ku haynayaa labadaas dosage? Muddo intee leeg ayaa lagu sheegay?
La ilaa iyo hadda xaqiiqo ma aha, ilaa iyo hadda xaqiiqo ma aha. Laakiin experimentada la sameynayay, tijaaba lasoo marsiiyey. 60 wadan oo kale ayaa tijaabo soo marsiiyeen, waxaana loo isticmaalay 43,700 oo qof ayaa lagu soo tijaabiyey oo waxaana lagu soo sameeyey oo hadda weli nool oo soo saareen difaacooda jirkooda soo saareen. Waxay noqon kartaa inuu tallaalkaas uu ku hayo maybe ilaa iyo sanad sida la sheegayo. Marka lagu talaalo ilaa iyo sanad inaad immune ahaanaysid iyo ilaan waxaan weli experimental ay ku jiraan, hadda la ogolaaday, haddana si looga hortago dhimashada ay u badan ayaan loo ogolaaday.
Waayahay, tallaalka guud wadanka UK markii aan ka hadlayno, wadamada kale kama hadlayno, policy gooni ayuu wadanku leeyahay. Waxaan joognaa wadanka UK, waxaan joognaa magaalada London.
London, sax.
Yaa loo ogol yahay tallaalkaas in la siiyo UK?
Tallaalka sida aad u taqaanid, dadka oo vulnerable-ka ah, dadka oo halista ah ku jiro, oo gaar ahaan staffka isbitaalada dadka ka shaqeeya ayaa kooga xaq u leh, ayaga ayaa lagu bilaabaya. Waxaa ku xigaya dadka vulnerable-ka ah oo maxaan ku dhahaa iyaga laftirkooda oo dadka weyn ah oo qaba sokor ama cudurro kale oo qabaan oo laga cabsanayo inay u dhintaan hadduu coronavirus jirkooda soo galo ayaa ku xigsanaya. Shacbiga caadiga ah way dambeynayaan. Marka staffka markaa badbaadsatid, ayaga waxay ku badbaadinayaan dad fara badan ayaa shaqadooda hawshooda isbitaalka ahayd ay haysanayaan. Dadkii waaweynaa oo lagu hayay guryaha, maxaan ku dhahaa home care-kii lagu hayay ayaa ku xigi doono oo ayagana loo qaybin doono, iyo dadka ayaga la shaqeeyaan ayaa loo qaybin doonaa. Saas ayuu u socon doonaa ilaa iyo hadhow laga kala qaybiyo, ilaa iyo GP-yada lagu wareejiyo. Kan GP-yada lagu wareejin doono wuxuu noqon doonaa sida loo badinayo in kan ay Oxford soo saartay inuu noqdo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Tallaalkan ayaa weli su-aalo badan dadku ka keenayaan. Waxaa jira muddadii ugu dambeysay in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada London, dadku hadlayo codad Soomaali ah, dadku hadlayo luqado kale oo ay kamid tahay Ingiriiska, la isdhaafsanayay in vaccinekan uu wato chip yar jirkana la gelinayo, chipkaasna data walba oo aad samayso oo adiga shaksi ahaantaada ku qarsan la wadaagayo. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen in chipkaasi xitaa haddii aad samayso Maaragtay sawjadaada aada u tagtid uu sheegayo Haddii loo baahdo lagu dilayo.
Waa la ogaanaya.
Bal muxuu yahay arrintaas, aragtidaas dadkaas qabaan?
Aragtidaas aniga xaggayga ma jirto, aad ayay u adag tahay. Waxaan tallaal ayaa laga hadlayaa, waa liquid, chip ma aha. Qalada waa arki doontaa qofka marka la tusa oo lagu duraayo, koley waa la tusi doonaa, waa loo jibin doonaa. Flu jabka hadda socdo, kan dadka lagu talaalo hargabka loogu talagalo, kaasuu la mid yahay exactly, flu jab baa ku qoran. Marka kuma jiro wax chip ah ama wax lagu ogaanayo kuma jiro. Waxaaba laga baqayaaba in markii doosaha koowaad lagu ama kan koowaad lagu dhufto, kan kale macnaha in laga gaarsiiyo si immune systemkaaga uu xoog u soo kaco in laga gaarsiiyo. Marka waxaan waa wax biological ah, ma aha wax chip ama wax chemical oo maxaan ku dhahaa wax lagu ogaan karo ma aha.
Waxaa jiray codad Soomaali ah oo la isdhaafsanayay baraha bulshada, WhatsApp-ka iyo guruubyada la iskugu dirayay, taa oo dadka qaarkood ay dhahayeen caruurtiina kala carara UK, caruurtiina kala carara London si jibkaas a uga badbaadaan. Marka waxaana daawanayo dad badan oo xanuuno qaaday, dhibaato badan gaaray hadalka, maxaad kula talinaya dadkaas?
Waxaan dhihi lahaa qalbigiina dejiya, ma jiro wax chip ah oo qof bani aadan lagu talaalayo. Chipka laftirkiisa qaybintiisa lacag fara badan uu rabaya, sameyntiisa lacag badan uu rabaya. Midda kale, danta laga leeyahay chip in la geliyo dhakhaatiirtii ayaga u shaqeynayo oo Britishka ahaa ayaa lagu talaalayaa number one. Kaas maxaa laga doonaya? In daatooyinkiisa wixiisa la helo. Ani marka waxaan dhihi lahaa in Soomaalidana ay isdejiyaan, waxaas ma jiraan. Dadkana in talaalka laga qayb qaato oo la talaalo ayaan ku dhiirigelin lahaa, oo la iska daayo waxyaabaha kutirikiteenka ah ama khuraafaadka ah oo la iska soo hindisanayo ama dadka ay sheegayaan.
Waayahay, maxaa marka dadkaas lagu qancin karaa? Adigu waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada ku yaala London, si gooni French Clinic ayaad ka howlgashaa oo isigana xarun private ah. Waalidiin badan oo waxaa jiro xanuuno qabo, dementia, anxiety iyo wax badan qabo, aad ayay walwal u qabaan. Dabcan waxaa laga yaabaa xanuunadii hayay, dementialkii, anxiety inuu kusii ziyaaday. Marka ma jiraa xaqiiqo kale oo aada la taaban kartid oo dadkaas aad kula talin lahayd?
Horta way adag tahay su'aashaada, aad ayay u adag tahay. Sida loo qanciyo bani aadamku waa adag tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa talaalka marka uu soo baxo wiiga dambe, aniga waxaan ka mid noqon doonaa dadka ugu horreeya ee istilaalo haddaan noolahay oo wax jeebli gelin. Mar kale insha Allah waa wada kulmi doonaa. Waxaana dhihi lahaa waxaan waa liquid wax ku samaysan dheecaan oo coronaviruskii oo qofka bini aadamka lagu duraayo oo jirka immune systemkiisa kor loogu soo qaadayo keliya waaye, ee ma aha waxaan oo dadka kutiritaanka iyo khuraafaadka in la dhegeysta maaha.
Oo jirka bini'aadamka lagu duray. Waaya, marka waxaad leedahay dhakhaatiirtii frontline-ka joogay ama safka hore ku jiray u dhashay wadankan, ama ha ahaadaan dhakhtar, dabcan waxaan ku tirinaa inay safka hore yihiin waaxda caafimaadka, iyaga ayaa dadka lagu horreeya priority la siin doono.
Ayaaba la talaalaya La siin doono.
Marka waxaad leedahay
Taas waxay ku tusaysaa caddeyn ah yaa doonaya in dhakhaatiirtiisa waddankiisa dhameeya?
Waa qof leh.
Su'aal, qofna ma doonayo. Dadkii dadku badbaadin lahaayo waay. Ninkii madaxweynihii waddanka Boris Yeltsin ayay ku dhacay coronavirus, waxaa soo daaweeyeen dhakhaatiir. Ma uu malaynayo inuu ku fikirayo kuwaas dhamee.
Waa run oo dhakhaatiirtii wadanka haddii lagu bilaabayo oo dadkii maaragtay dhulyaalka ahaa ama guryaha lagu xanaaneynayay kadib ay shacabka u soo gudbayso.
Shacabka haddii haddaadba heshidba oo janis heshidba, nasiibaa leedahay, talaalka istalaal.
Marka waxaad leedahay ha Waa mahadsan tahay. Marka waxaana kaa codsanaynaa markii tallaalkaas lagugu darayo, maadaama aad ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha Hammersmith Hospital, sidoo kale French Clinic si gooni aad private u leedihiin adigii dhakhaatiir kale ajnabi ah.
Aad iyo aad
Marka waxaan kaa codsanaynaa, kana mid tahay aad tahay dhakhtarka howlgala waaxda caafimaadka ee UK loo soo gaabay NHS-ka, in aad sawiro nala wadaagto si aan daawadayaasha iyo hooyooyin badan oo maaragtay ku sugan magaalada London iyo UK anxiety uu ku dhacay ama welwel badan ka qabo si aan ula wadaagno
U tus markhaati uu u noqdo. Insha Allah, insha Allah waan sameynaynaa taas, Cabdilfataax Cali.
insha Allah. Annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran, doctore, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka Xog Waran iyo casumaadii aad naga yeeshay, annagoo og in maaragtay saacado badan aad ka shaqaysid isbitaalka Waaxda caafimaadka ee London, NSH-ka, sida Hammersmith Hospital iyo French Clinic oo si private ah u leedahay, waqtigaadana cariiri uu yahay, xayiraadna laga soo baxay oo maqaayadihii la furay, aada u baahan tahay naftaada inaad waqti siiso.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro su-aalaha ugu dambeeya waxay noqon doonaan anxiety ay dadka ka qabaan coronavirus.
Sax.
Maxaa dadkaasi kula talin lahayd?
Walwal. Waa lasoo maray dhibka, waa lasoo arkay, mana la oga ilaa intee lahayn doontaa. Dowladda kasta oo adduunka ku nool waxay ku dadaalaysa inay soo saarto talaal inay soo saarto si waxaan loo joojiyo oo hal mar looga quusto. Sanad dhan ayuu dadka dhibaato u geysanayaa. Waxaa wanaagsan qofka inuu niyadiisa geliyo markaan gabagabay maraysaa, insha Allah haddii la helo talaalkii wixii ay shaqeeyaan, waana shaqeyn doonaan. In anxiety, welwelka tirada badan, in la iska dejiyo. Maxaan ku dhahaa, waxaa imaanaya xataa depression, cariiriya imaanaya, laakiin bixitaanka banaanka qofka uu soo baxayo waxay xoogaa dejinaysaa walwalkii iyo wixii ayay dejinaysaa. In phobiyadaas iyo naxdintaas xoogaa la dejiyo oo qadarta Ilaah la aamino ayaan aan kula talin lahaa. Wax walbana way toosayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xog Waran, maxaad jeclaan lahayd inaad ku darsatid?
Waxaan ku darsan lahaa, aan dhihi lahaa dadka faafinayo waxyaabaha aan jirin in aan la dhegaysan, ayagana ay isku xishoodaan waxyaaba aana jirin inay faafiyaan, bini aadanka ay cabsi geliyaan oo wax uma tarayso. Hooyo weyn guri fadhido, ayeeyo, inaad naxisid, aad tiraahdo ji baa lagu gelinaya, waxa inaan waxaas lagu hadlin ama dadka waxa aadan hubin inaad u sheegtin in laga dhaafo. Ummadda Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa yaan layska aaminin hadal kasta oo la dhahayo, ee hubsada, ee dhegeysta dadka oo maxaan lahaa cilmiga u leh oo maxaan ku dhahaa arrimahan oo mas-uulka ka ah oo ku dhex jira arkaya, weydiiya dadkaas, fursadna waa u heleysaan. Maxaan ku dhahaa, taas ayaan kusoo gebgabeyn lahaa, in la yareeyo walwalka iyona la iska baabi'iyo. Oo maxaan ku dhahaa, waxa wixii su-aal qabo aan meelo fara badan oo la weydiiyaa jiro. UK xataa nambaray sameeyeen, haddaad su-aal qabtid soo weydii la dhahayo, dadkooda ayay weydiinayeen, na soo waca, na weydiiya waxaa rabtaan, gacanaa idin siinaynaa. Intaasoo dhan in lagu qanco ayaan filaya.
Waa mahadsan tahay, doctor. Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo caawa gebi ahaantiiba aanu ku eegeynay walwalka haysta waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadanka UK, gaar ahaan magaalada London, taa oo ay ka walwalayeen vaccineka ama tallaalka coronavirus, ka oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in uu yahay jab la gelinayo jirka bini aadanka, islamarkaana guud ahaan xogtaadii bini aadanka, haddii aad seexatid, haddii aad wax cuntid, si toos ay dowladda u ogaanayso. Waa sida dadkaasi baraha bulshada isticmaalo ay isku dhaafsanayeen. Waalidiin badan ayaa wadanka ka baxay, islamarkaana u hayaamay wadamo kale, iyaga oo ka cabsanayo in jibkaasi la geliyo. Waxaana barnaamijka inagala qeyb qaadanayay, islamarkaana gaashaanka u daruuray, Dr Cabdalla, Dr Abshir Cabdalla Mansuur, oo ah dhakhtar ka howlgala Hammersmith Hospital, kana mid ah dhakhaatiirka waaxda caafimaadka ee UK, sidoo kale French Clinicna ka howlgala, waa xarun private ah, isbitaallo horeyna uga soo shaqeeyey, dhakhtar caanna ah, ayaa waxa uu inoo sheegay in aysan jirin vaccineka sida ay dadka ka aaminsan yihiin, islamarkaana waxa inoo ballan qaaday in uu nala wadaagi doono, maadaama dadka vaccineka ugu horeeya la siin doono ay noqon doonaan dhakhaatiirta ama kalkaaliyaasha iyo dadka caafimaadka ka howlgala isbitaalada, uuna ka mid yahay, lana shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doono. Waqtiga uuna siiyey Dr Abshir Cabdalla Mansuur waa uga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac. Tan iyo intii aynu barnaamijka Xog Waran dib ugu kulmi doono, waa bahda Horn Cable oo isku duuban oo idinleh sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.